Halkan waxaa taalo xaajo aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u xanuun badan.
Alxamdulilah, alshukru. Nuuro, waxaas rabaa inaad gabirta lagu nikaaxo cunugtan 7da bilood leh. Nuuro, markii hadda gabirta aan ku nikaaxo cunugta oo 7da bilood oo saxiix meeha ugu jiro, saxiix manaqaa, xalaal manaqaa, annaga le waaye manaqaa. Milinkiisu celi.
Gogoshan waxaa wada fadhiyo aabbo gabadhiisa sifa sharci daraa loogu uureeyey, ninkii uureeya gogosha ku wada fadhiyo. Odaygan gabadhiisa la uureeyey waxaa la yidhahdaa Oday Buuke, ninka uureeyeyna waxaa la yidhahdaa Nuur. Waxaa la leeyahay gabadhaadii waa la uureeyey, wixii dhac way dhaceen, milyankan sabeen iyo xumeen qaado. Wiilkanna maadaama uu qirsan yahay inuu gabadha uureeyey, sidoo kalena hadda uu rabo inuu guursado, isaga fududay.
Nafta shaydaano ku xariirmo, ani idab shaydaanana duufsaday, wixii waa dhacay moo see la yeelaa hataa an.
Waxay ahaataba wax gogosha laysugu kaco oo indhaha farta layska geliyo oo ay taagtaag u noqoto, waxaa lagu xalliyey inuu aqbalo Odabuuk, malyankaa qaato, Nuur iyo gabadhiisana oo uur 7 bilood markaan u leh inuu isku daro. Waa la mehriyey, waa la isku daray, laakiin dhibaatada Nuur oo odaygan ku hayo meesha ugama harin oo waa ay sii socotay. Wuxuu noqday markii gabadha lagu taray matacbada burweyne, si kale ma shaqayste, guriga jiifo. Odaygan wixii uu soo shaqeeyo dhankiisa ka cuna. Wuxuu badda ka soo shaqeeyay oo dhagax u jabiyo, boosneer ugu soo shaqeeyay ayuu wax ka cunaya. Maalintii ugu xanuunka badnayd, Odabuuka oo guriga joogo iyo Nuur oo habeenkii kululeysa cashaa loo qaaday, subaxdiina kululeysadaas oo bacmadow ku jirta soo celinaya, rabana bacmadow kale oo quraac inuu qaato. Odabuuka albaabka ka furo. Wixii isaga iyo Odabuuka dhex maray isla daawan.
Xal maa inta cesh laga qaade?
Haa.
Adaa qaade?
Iidaa qaad xale.
Ceshidiina ma xal inta laga qaade?
Haa, haddana habarta ku dhiibtay dhahay, bacdo kale waa la hadlay dhahay, kasoo qaaday dhahay.
Bacdo kale maxaa ku jiro?
Ma ogi wixii ku jiro, ma ogaani. Soo qaaday dhahay, bacdaan geeyay dhahay, xaafid biyaa, xaafid biyaa dhahay.
Toba meehan lagu diyaariyey, sug waa fiiriyaa.
Haa, aswa bari maxaa bariis miya?
Filinkan maxaa waaye?
Haa, bariis bas mo, haa, uswaay uswaay.
Maxaa waaye filinkan?
Filinka maxaa waay, maxaa la Ana amar le soo qaaday dhahay, maslaantay dhahay ma.
Hee.
Wixii markaa ka dambeeyay Odabuuk waa aqbali waaye. Wuxuu yidhi nin 20 jiraa tahay, mas-uuliyadda reerkaaga waa inaa qaadataa oo shaqaysaa. Cagta ayuu cagta u saaray. Hadduu guriga jiifo u tagay, wuxuu leeyahay shaqayso.
Soo baxa, shaqo, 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 shaqo. Sida maya, sida heshiis ma aha. Sida dadkii ani oo jeer alasiyo alasiyo alatilan diiday musqulo qodanaa soo baxsha.
Nuur markii uu ogaaday in odayga cagta cagta uu saarayo, wuxuu go'aansaday odayga iyo naagtiisa inuu isku diro, si kale sodohdiisa iyo sodogiisa inuu isku diro. Ugu dambeyn taas ayuu ka shaqeeyey, waana isku diray. Odabuukana waxaa laga soo buriyey guriga oo boorsadiisa ayaa banaanka loo soo dhigay.
Sug baa, sug horta, sug, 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 sug. Waxaan ceebeena dhig.
Maxaa way kaan dhigaa? May, ma dhigay aniga. Mininka habartu waa isoo bixisa Nuur warkiisa iyo jaraytir iyo yarkii Nuura teleefon isoo diri, ceebtaada dhan banaankaas keen, naagad saraa ku qabtaa, alaabtay banaankan igu soo gemi. Ani xali intaa bari waa socdaa, hadda safaraan ahay.
Adi an makaa neebsi weyno. An adi makaa neebsi weyno.
Ani makaan neebsi weyno.
Haa.
Adiga naag in lagu siiyo ma aheenno iyo cunugiis in lagu siiyo. Inaad shaqaysatid maxaa u diiday adi?
Ad ma shaqaysaa?
Odabuuk waa uu ka dharagsan yahay in dulmigan uu Nuur ka shaqeeyey islaantiisii ku diray. Haddana Nuur ayaa wuxuu leeyahay anaa dhin dhexdhexaadina.
Ani ma ani xaajiday hadda falaayo.
Haa.
Wala xad khasii khasii khasii, haddana aadama gadaal gadaal usoo celihayo.
Ana tuusi hadda aan maqasino ana xalaay.
Aniga waxaa iga go'an.
Laakiin ana iga leexo. Waa ka darbi jiif mana qalno asaga. Xalay caaw darbi ma jiifino. Waa ka isoo wuxuusa ma xalima. Hadda isoo wuxuusa.
Iyadu kusoo wuxuusa la hadal.
Ah, ma xalima. Ah, sawir ya se darbi jiif camal naqde darbi jiif walaa darbi jiif.
Aflagaadeena ngadaane.
Hadda boorsa anaa qaadaaye, anaa ku imaay, war anaa ku hayaade. Wejigiisa haddii aragtid ma fiiri kartid.
Ay aflagaadeenin, ana ay aflagaadeenin, ana ay aflagaadeenin.
Xali hooyaa sugaaya.
Ana ay aflagaadeenin.
Odabuuka markii uu arkay in gurigiisii, xaaskiisii, gabadhiisii, qoyskiisii lagala wareegay, tala ayaa ku caddaatay. Wuxuuna go'aansaday inuu wiilkan la tartamo meeshii ay kala dhacayso. Wuxuuna tale u raadsaday ninkan farsamayaqaanka.
Meel waay hawarte.
Ma fiicantaa lamadood ma isku ogyihiin usiiya?
Ii habartiis waa isku ogyihiin, isku og waay habartii us wax la kala faliiri camal waay.
Maxaa suubiyo?
Waa baruuraan ku
Kii gabartaa iyo kii naagtaab inta goodseeda.
Intaan kugu jiraa.
Haa, dabaal maxaa Korka ay guriyoosaa.
Haddii kuu soo gurgurin. Maya.
Odabuuka waxaa la xasuusiyey Nuur hooyadiisa inay garoob tahay. Xalka ugu soo sakeeya oo uu uga aarsan karo Nuur inay hooyada Nuur ay tahay uu guursado, kadibna Nuur hoostiisa uu imaanayo. Odabuuke tii ayuu aqbalay, wuxuuna kabta u gashtay sidii uu kusoo xeelgelin lahaa Nuur hooyadiisa oo uu shukaansaday.
Fanka ani adaan ku imid. Ahey, war la uumba uumbay way kacaa karoon. Ani inaa garoob tihidaan maqli, adi inaa garoob tihid aan maqli. Ani adi inaan isku dhegsanaan rabaa.
Wax ma dhibaa buu.
Ya.
Wax ma dhibaa, isku dhegseena.
Dambe Nuur waa nin caqli badan. Wuu dareemay Odabuuke inuu hooyadiisa isgadgaad ku haayo. Hooyadiisu u tagay, wuxuuna ku yidhi:
Oma, ani magaalada meel aan maray ama magaalada marka dhan cariiri igu naqatay.
Maxaa jira?
Waxa cariiri si u naqaday, buuka habartaa gadgaado, buuka habartaa aroos rabaa. Ani anoo yar sariir naa garaac moogido, maskaxda inaan jugka qoo moogido, lama fiila isku kitaabatay lamankaa raba omaane inaa buuka raac iga doort, inaa ani doort lamadaas le rabaa, war kale ma iga goono.
Yaakee buuk maxaa ku nacuusaa?
Laakiin hooyadii Nuur taas ma aysan qaadanin oo waxay isku feeraysay Odabuuke maalintii ugu xanuunka badnayd. Odabuuka oo jiifa qol ka mid ah guriga hooyada, Nuurna uusan ogeyn, ayaa Nuur wuxuu ku yimaada si kelis ah. Qolkii ayuu soo galay, bal wixii dhex maray isla daawan.
Iyo salaam kacbo.
Tiibo adiga go'ay, maxaa waay adi?
Maxaa waysaana bardan wasalaamu calaa Ibraahim, maxaa waysaan intii ku keenay?
Inta hortaada ay keenta maxaa aba iya ku keena, maxaa waay? Muku soo dhuntaan inta.
Niyo see rabtaa?
Maya, waxaan rabaa mininkaan deganahay see waay adi? Mininkaan deganahay hortaada.
Ani daraad maxaan ku leeyahay mininka haymaani musino.
Waa imaaha mininka walaxa ii yaala, maxaa jira?
Habarta ay keen, habarta maa qabtaa adi?
Ah, ani habartaada waa isqabnaa, waa is aroosna, ma ogtid miya? Wax ma lagu sheegi miya?
Warniyo isa wax wadaa buuga.
Ay kicina madaani, maxaa sababta dii kiciyo haysad?
Adi mininkeen maxaa kulii buuga?
Weydii habartaa, weydii buuka maxaa ka bilaankaa hurdaaya mal may.
Halo, madcuyoos.
Adi waxba isku dartar.
Kacbada.
Makacaaya ani, makacaaya, mininkeygaan deganaya.
Soo baxa, soo baxa, Soo baxa.
maya. Maya, mininkeygaan jiifa, idhaafad ani.
Halo, ha.
Idhaaf.
Hawa buug yaa min soo geli ya adi u soo israacaysiin, soo bax.
Ma baxaayo.
Soo bax.
Ma baxaayo, Ma baxaayo.
Waa bixaysaa. Mininkaan Adi habarta waa israacaysiin maya.
Ma baxaayo.
Arrinta way kasii cuslaatay. Nuurna wuxuu ogaaday Odabuuka iyo hooyadiis inay isku yaaceen. Nin caqli badan waa, hooyadiis u tagay, intaas uguma harin. Wuxuu u sheegay uu ka dhaadhicinaya ninkan Odabuuke in jacayl iyada u qabo inuusan u guursanin, rabo inuu isaga ka aarsado. Bal Nuur iyo hooyadiisa maxaa dhex maray?
Buuka jecel muku imaahoyo, muku imaahoyo. Anina si aar goosas rabaa, gabartiis ma qabo, anina si aar goosas rabaa, buuka jecel maka aha.
Nuur hooyadiisuu raab saaray. Wuxuu u sheegay Odabuuka inuusan jacayl iyo rabitaan uusan u soconin, uu rabo inuu isaga ka aarsado. Wuxuu ku yidhi: "Hooyadeydii ha noqonin ushii aniga laygu garaaci lahaa." Hooyadiisana taas ayay ka aqbashay. Odabuuka oo hore usii wada inuu hanto qalbiga Nuur hooyadiis, dahab wixii uu hayay, hanti wixii uu lahaa ayuu dahab ku soo gaday, uu farta ka saaray Nuur hooyadiis, waa xaaskiise. Markaa Odabuuke Nuur wuxuu yahay adeer iyo sodoh. Hantidii uu hayo gacanta uu ku shubay, laakiin ma ogo hooyadan in raab la saaray, dhagarta Odabuukana looga digay. Dahabkii iyo lacagtii ay ka qaadatay waxay farta ka saartay wiilkeeda. Mar kale Odabuuk wuxuu maqlay hantidii habarta uu u geeyey in wiilkeeda ay siisay. Tala ayaa ku cuslaatay oo hooyadii iyo wiilkeedii way isfahmeen. Odabuukan wixii uu damacsanaa biyo ayaa lagu shubay. Meel uu uga aarsada ayuu waayey. Ninkii uu lahaa uu rabay inuu biyaha u shubo, inuu dharka u feereeyo, inuu isaga ka dambeeyo, hantidiis inaa gacanta loo geliyey.
Midaan ku sheegaa.
Maxaa ii sheegay? War wixii shaahi wejiga lagu shubaa waryaa.
Maya.
Fucking.
Sax waaye.
War 60 garaan, 60 jir maa 30 garaan dahab laga dhiibaa waryaa.
Bileeso.
Odabuuke markay talada ku caddaatay, wuxuu go'aansaday, buuq iyo dagaal far badan dhexmare, wuxuu go'aansaday inuu Nuur runta u sheego, isagoo damacsan inuu ka aarsado uun. Waa ballamiyey, xeebtuu ka ballamiyey. Wuxuu u sheegay: "Hooyadaada meherkuma qabin." Bal isla daawanno isagii Nuur wixii dhex maray.
Eefo iyo bajiyi iyo shiniqomba ma igu haleyn noodan.
Waa ku haley, waa la xalay, waa dhammaatay.
Dhib ma leh. Hadda midaan ku sheegaa, ani habartaada haddaba xalaal ma ku aroosin.
Hadda sheekadoodu meeshaasay taagan tahay, waa dagaal qirka qir.
Dhammaan reer Marko arrintan way xalin la'yihiin, laakiin aan ku sheego, sheekadan maaha sheeko xaqiiqa ah, waa ruwaayad ay jilayaan, waa dhacdooyin bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhaco. Maxaan ka baran karnaa? Dibaan u dhiganayaa. Midda la yaab kale waxa waaye, ruwaayadan editing ma laha, kaamiro badan mala sameynayo. Dadka riwaayadda kasoo muuqanaya sida xirfadda leh, inay run tahay, inay been tahay, adiga ku shaki gelinayo sheekada la socda. Wax u qoran oo buug ah iyo waxay soo diyaarinaya ma laha. Hadba meesha ay taagan tahay baa wax laiskugu sheegayaa, jiliinka meesha laga gelayaa. Yacni talentiga ay xirfadda dadkan ay leeyihiin waa midda la yaab kale. Midka qandaraha gado, midka hilibka gado, midka meel yani khudaarta gado, sheekada waa loo sheegaya, wuu fahmayaa sida inay isaga bahasha haysata dhacdo dhab tahay ayuu jilinka uga qayb qaadanaya. Runtii waa dad talent leh. Isku soo wada duub, sheekadan maxaynu ka baran karnaa? Sheekadan waxaynu ka baran karnaa xaaraan kasta, baadil kasta, xaqdarro kasta oo xal loo raadiyey waddo ay mudnayn lagu xalliya in nolol badan oo qurux badnayd ay ku dumayso. Waana tan haysata Odabuuk. Odabuuk wuxuu sharciyey oo laga dhaadhiciyey guri sifa sharci darraa inuu ku dhiso. Wuu aqbalay, wuu ku dhisay, laakiin gurigiisii ayay galaabsatay. Dadkan jiliinkooda waa la dhacay, waa dad talent leh. Haddii aad halaan soo tagtay muuqaalka adoon like garayn oo la wadaagin asxaabtaada. Sidoo kale ciwaankooda hoose idin soo saaraya xalqooyinka kale, halkaas kala socda.